Faman shahida minkum shahra, bisha Ramadaan qofka yacni xaadira, falyasumhu, ha soomo. Qofka bisha ay u dhalato waa inuu soomo. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qofka xanuunsanaya amaba safar ku jira waxa saaran baa Rabbi yidhi ayaamo kale tiradooda.
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qur-aankii Dadweynaha oo aad ka daawataan shaashadda Saab TV. Barnaamijkan oo aad daawataan maalin walba oo Jimcaha. Asalaamu calaykum, waa kusoo dhawo Saab TV.
Waalaikum salaam warahmatullahi waa ku dhawey Saab TV.
Magacaaga?
Mustafa walaal.
Mustafa, inaad Qur-aanka dhigato ma ku suurta gashay?
Haa walaal, way suurtay.
Waa dhamaysay?
Haa walaal.
Goor maa dhamaysay?
2019-kii.
Maasha Allah, 2019-kii. Way yahay, Qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri.
Aayado ka mid ah.
Haa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.
Maasha Allah, walaal, aad baad mahadsan tahay. Maadaama lagu jiro bishii Ramadaan, maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada?
Wallahi dhalinyarada waxaan diray bishan waa bishii Qur-aanka dee ka faa'iidaystaan akhriskiisa iyo kor qolada kuwa aan dhigana dee inay bal bishan ku dadaalaan inay Qur-aanka dhigtaan oo ay bal bishan daraaseeyaan ay Barashadiisa haa bilaabaan.
Maxaad u sheegaysaa?
Qolada dhigatayna dee waxaan kula talinayaa bal bishan ay ka faa'iidaystaan akhriskiisa iyo Qur-aanka, oo bishan maadaama bishii Qur-aanka soo dhigatahay waa ma garanaysaa, waa inay Qur-aan badan bishan akhriyaan.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Wacalaykum asalaam, waa dhowahay walaal.
Magacaaga?
Cabdirasaaq baa la yidhaha.
Cabdirasaaq, Qur-aanka inaad dhigato ma ku suurta gashay?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way u suurta gashay, waanan dhameeyey.
Sanadkee dhamaysay, sanadkee?
2023.
Waa yahay, Qur-aanka bal aayado ka mid ah noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك ما ليس له به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. يا قوم تدعونني ليس له دعوة في الدنيا والآخرة، ليس له دعوة في الدنيا والآخرة، وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Maasha Allah, walaal, aad baad mahadsan tahay. Fariinta u dirayso dadweynaha ka war bisha Ramadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fariinta aan bulshaweynta u diraya waxa weeyaan islaamka ah, walaalayaal, aynu Qur'aanka baranno. Qur'aanka waa inaynu baranno oo aynu ka faa'iidaysano weeye, waayo Qur'aanku waa kalaamullah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay, wuxuu nebigu waa jid toosan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa jid toosan oo qofkii yacni Qur'aanka barta Jid toosan buu maray. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qofkii qur-aanka ka leexda qasamahu Allah, Ilaahay baa jebinaya subxaanahu watacaala. Oo qofka qur-aanka meel aan qur-aanka ahayn hanuun ka raadiya, Ilahay wuu jebinaya subxaanahu watacaala. Marka walaalayaal, waxaan fariintaan bulshada gaadhsiinaya waxa weeyaan qur'aanka aynu ku dadaallo, aynu ka faa'iidaysano, khaasatan bishan waa shahru lqur'aan oo Ilaahay subxaana watacaala qur'aankiisa kariimka waa ka ku yidhi: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda baa Rabbi yidhi. Bisha Ramadaan baan qur'aanka soo dejinay baa Rabbi yidhi tabaaraka watacaala. Markaa laba shay baa Ilaahay ku sheegay oo wuxuu Ilaahay yidhi hudan linnaas, qur'aanku dadka wuxuu yahay baa Rabbi yidhi hanuun waa yahay, hanuun baa yidhi Rabbi tabaaraka watacaala waa yahay. Wuxuu Ilaahay yidhi wabayinaati min alhuda, hanuun baa ayaa Ilaahay ku sheegay subxaana watacaala, iyo walfurqaan, iyo kala saarid xaqa iyo baadilka ayuu kala saaraya qur'aanku. Faman shahida minkum shahra, bisha Ramadaan qofka yacni xaadira, falyasumhu, ha soomo. Qofka bisha ay u dhalato waa inuu soomo. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, qofka xanuunsanaya amaba safar ku jira waxa saaran baa Rabbi yidhi ayaamo kale tiradooda, wuu iska afurayaa, laakiin maalmo kale ayuu soo qallaynaya. Markaa qofkii xanuunsanayey labaa loo kala qaadaya, laba ayaa loo kala qaadaya. Markaa waxa weeyaan qof xanuunkiisa la rajaynayo inuu ka bogsado iyo qof aan la rajaynayn. Kii la rajaynaya inuu xanuunkiisa ka bogsado wuu iska afurayaa, wuxuu samaynayaa markaas wuu iska afurayaa, fidyuu bixinayaa, laakiin goorna wuu soo qallaynaya. Waa kii la rajaynayay inuu yani ka bogsanayo oo dhakhaatiirtu ay ku tiri. Kii aan la rajaynayn inuu ka bogsado fidyuu bixinaya, laakiin wax qalaa laguma le, waayo fursad uu kusoo qalleeyaba dee ma helayo, xanuunkan baan la rajaynayn inuu ka bogsado. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Aad baad mahadsantay walaal.
Aad baad adaa mudan walaal.
Walaal, soo dhawow, kusoo dhawow Saab TV.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Cabdikariin Kiise Garba.
Cabdikariim, qur-aanka ma ku suurta gashay inaad qur-aanka barato ama aad xifdido?
Horta wallaahi alxamdulilah, qur-aanka in badan waan ka dhigtay.
Ilaa halkee gaadhay?
Adigu horta wallaahi waan dhimay qur-aanka, laakiin ma seexayo de weli.
Markaa sanadkii baa dhamaysay?
Ya, adigu waxaan dhamay 2022 koronihii markaa.
Ah, maasha Allah, waa yahay. Qur-aanka aayaad ka mid ah noo akhri.
Aayad ka mid qur-aanka. Ay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا كما يقومون إلا الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Maadaama bishii Ramadaan lagu jiro, maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada?
Dhalinyarada wallaahi waxaan leeyahay dee uun bishii barkisnayd baa lagu jiraa, bishii khayrka lahayd dee laga faa'iidaysto un baan leeyahay.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, qur-aanka ma ku suurta gashay inaad dhigato ama aad xifdido?
Haa, waan dhigtay, waanan xifdiyey, waanan dhameeyey.
Goorma dhamaysay?
2018.
Maasha Allah, waa yahay. Qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow Saab TV.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh, waan dhawahay.
Magacaaga?
Magacay waa Daawud Ibraahim Aadan.
Daawuda, qur-aanka inaad dhamaysay ma kuu suurta gashay?
Haa, alxamdulilah.
Sanadkee?
2015-kii.
Maasha Allah. Waa yahay Daawadow, qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور.
Maasha Allah, sheekh, aad baa mahadsantahay.
Walaaladan mudan.
Asalaamu calaykum walaal, soo dhow.
وعليكم السلام ولا دور.
Magacaaga?
Muna Cabdiraxmaan baa la
Munay, qur-aanka inaad dhigato ama aad xifdido ma kuu suurta gashay?
Haa.
Waa dhamaysay?
Haa.
Sanadkee waa dhamaysay?
2021-kii.
Maasha Allah. Waayo, qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Magacaaga?
Yaxya Ismaaciil Aadan.
Yaxya, qur-aanka ma dhigataa?
Ah.
Halkee maraysaa?
Namli.
Namli maraysaa? Waayahay, qur-aanka aayad ka mid ah noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah. Qur-aanka macalinka ku dhiga magacii?
فيصل.
Faysal, macalinka maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan ku dirayaa macalintii ii soo dhigtay, waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Waalidiintana, hooyo, aabbo?
Oo yaabana tacab ii soo geliyeen, iyagana mahadsan.
Mahadsantii baad leedahay. Ay rabaan mubaarak. Waayahay daawadayaal, waxaan intaan ugu eeg barnaamijkeenii qur-aanka ood kala socoteen shaashadda Saab TV. Barnaamijkan mid lamid intaan la kulmina waxaad kaga tegaynaa waa anigoo Abuxaatim Haybe ah. Ramadaan mubaarak.